Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابta والسلام يا مجموعاتك nagu xiran dhammaantood meel kasta ay joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Maanta waa maanta sagaalaadka way Carafo. Ilaahay dembi dhaaf baan ka rajeyneynaa iyo camal saalixa, camal saalixa iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu arsaaqo. Maalmahana maalmihii ugu khayr badnaa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrkooda uuna waafajiyo, kuwa ka faa'iidaysan naga dhigo. Maanta waxaan qaadanaynaa, ikhwaani, darsigii afraad ee kitaabka naxwaha ah ee Naxw Alwaadix, juskiisa koowaad. Waxaan soo qaadanay oo soo gudagalnay taqsiimu alficli biictibaari zamanihi, yacni qeybaha ficilka marka laga eego zamanka iyo waqtiga. Ficil maadi baan soo qaadanay oo ka hadlayo wixii tegey, waxyaalihii tegey oo dhacay buu ka hadlayay. Ficil maadiga sidaynu isla garanay waa mabni weeye, aakhirkiisa waa kordhigan yahay ficilka, faacilka isagu godan yahay, mafcuulu bihiguna wuu kordhigan yahay inta badan. Saas weeyaan macnaa sida uu ku dhisan yahay naxw ahaan. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacala ficil mudaaric. Ficil mudaaric hadda ka hor waxaynu kusoo qaadanay naxwa Ajruumiga ardayda ku xirnayd. Ficil mudaaric waxaa la dhahaa sida wax kastoo afar calaamood laga helo, afar calaamo mid ka mid ay hore ka gasho, afar xaraf mid ka mid a haddii uu hore ka galo, kelmadaasi waa ficil mudaaric weeye. Afcaashin uu ka mid yahay, afcaashi uu ka mid yahay, ilay ficilada saddex bay ahaayeene, waa ficilka loo yaqaano mudaarica. Afartaas calaamo waxa weeyaan waa afarta xaraf, waxa weeyaan waa anaytu, anaytu oo la jamciye weeye, hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Hamza hadday hore ka gasho, sida adkuru, aqsilu, albasu oo kale wix la mid ah, arxamu, waa ficil mudaaric. Wuxuuna ka hadlayaa qof iska hadlaya, qof iska hadlaya. Arxamu waan naxariisanaya, aqsilu waan dhaqaya, albasu waan xidhanaya, adkuru waan sheegaya, aqbalu waan aqbalaya. Hamsadaas hadday hore ka gasho waa qof iska hadlaya. Haddii nuun uu hore ka galo, sida naclamu oo kale, naclam waa nalcabu dhe, waan ciyaaraynaa, nadkuru waan sheegaynaa, narxamu waan naxariisanaynaa. Dad badan jamac baa iska hadlaaya, ama qof asagu mucadamu nafsihi ahoo naftiisa weyneynaya, qof naftiisa weyneynaya, ama jamac baa iska hadlaaya hadday nuun hore ka gasho. Haddii ya gashana waxaa laga hadlayaa qof maqan, sida yadkuru wuu sheegayaa, yalcabu wuu ciyaaraya, yarxamu wuu naxariisanaya, yarsuqu wuu saas kale, waa qof maqan. Hadday ta gashana waa qof lala hadlaayo, ama qof dhadiga, ama qof caadi oo lala hadlaayo wey, sida tadkuru oo kale waa sheegaysaa. Marka afarta calaamad hadday hore ka galaan waa ficil mudaaric wey. Marka ficilka waxaa lagu yaqaanaa aakhirkiisu wuu godan yahay isaga, saasa asal ah. Ficil mudaaric asalkiisu aakhirkiisu waa godan yahay haddaysan ka hormarinin adawaadkii aakhirka kordhigayey ama reebayey aakhirka. Yacni waxa weeyaan adawaad aynu ku soo marnay ee kitaabka hore Ajruumiga, hadday ficil mudaaric horey ka maraana way kordhigayaan, hadday macnaha ama way reebayaan, iyaga way garanayna insha Allah. Marka aynu guda galno insha Allahu tacaala alficl mudaaric. Alamhila: aqsilu waan dhaqayaa, yadaya labadeeda gacmood baan dhaqayaa, albasu waan xidhanayaa, siyaabi dharkaygii, nalcabu waan ciyaaraynaa, bilkurati banooniga, namshii waan soconaynaa, filxuquuli beeraha beerta dhexdeeda, yanbaxu wuu ciyayaa, alkalbu aygii, yantabihu wuu baraarugayaa, alxaarisu waardiyihii, ta'kulu way cunaysaa, albintu gabadhii, tadbalu way macnahaas way soo baraarugtay, soo baxday, alwardatu ubixii. Marka waa icraab yar baan raacayna insha Allahu tacala si ardayda qaarkood uga faa'idaystaan. Ardayda wixii hadhowda ka bixi doona cashira insha Allahu tacala Khamiista dhawey cashira wayna ka baaqdeen, mashquul baa iska jiray iyo ciid iyo waxaasay iska ahayd, laakiin insha Allahu Khamiista waa haddii ilaah waa laga baxayaa. Wiilashana waxaa la rabaa inay gruubkooda diyaarsadaan oo loogu soo geli doono, lagaga dhegeysan doono hal gruub oo si jamac ah. Gabdhahana sidoo kale kadalika insha Allah haddii ilaha idmo, hadday diyaar u yihiin wey insha Allah. Marka icraabta dhegeysa, marka qaabka loo icraaya: aqsilu waa ficil mudaaric, aqsilu ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi, aakhirkiisa godan. Aqsilu marka ficilkii weeye, faacilkiisi aaway? Yadaya waa mafcuul bihi weeye.
Aqsilu waxaan leenahay hadda kahor baynu soo marnay oo faacilku marna waa qadaran yahay, waa mustatir oo waa qarsoon yahay, marna waa daahir, waa muuqdaa, soo ma jedid? Marka hadda waa qarsoon yahay. Waxaa aqsilu ilaa adaa iska hadlayso maaha, adaa iska hadlay, waan dhaqayaa. Maxaa u qadaran marka? Waxaad leedahay faacilkiisu waxa weeyaan, faacilkiisu waxaad leedahay waa damiirun mustatirun taqdiiruhu ana, ana baa u qadaran, soo ma jedid? Waxaa u qadaran, maxaa u qadaran? Taqdiiruhu ana. Aqsilu waan dhaqaya, ana anigu waa faacilkii. Yadaya waa mafcuulu bihi wey. Yadaya mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi. Albasu waa la miday. Albasu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirihi. Waxaa u qadaran albas, waxaa u qadaran ilaa adaa iska hadlaya, albasu waan xiranaya, soo maaha? Waxaa leeyahay alfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu ana, anaa u qadaran. Albasu waa xiranaya, ana anigu. Thiyaabiin waa mafcuulu bihi mansuub. Hadda yaa baa gashay, yaatan maxay tahay? Yaadan hadda kor waan soo marnay, kitaabka hore ku soo marnay. Marka wax yar baan idin tacriifin, dhegeyso. Siyaabi mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi maxaa leedahayna? Fatxatun muqadaratun cala alyaa. Waxaa leedahay fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai almutakalim manaca min duhuurihaa, soo ma jedid? Waxaad leedahay ya-da tani waa yaa almutakalim weeye, waxayna gashay booskii xarakada oo kordhiga ahayd bay qaadatay. Waxayna u qaadatay waxa weeyaan ya-du waxay qaadataa xarakada hoos dhig, kasraday qaadataa. Sidaa daraaddeed xarakada maadaama munaasib u tahay hoos dhigga ah, waa la hoos dhigayaa ya daraaddeed. Waxaan leeyahay siyaabii mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai almutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaal, macnaha waxa weye xaraka munaasaba leh, soo ma jedi? Booskeedii waxaa galay xarakadii munaasibku ahayd baa booskii kordhiga galay, ya-daasaana keensatay. Waxaana odhanaysaa hadhowdii siyaabi, waxaa leedahay siyaabi, waxaa leedahay waa mudaaf, alyaa mudaafu ileyh, mudaafu ileyhiguna waa hoos dhigan yahay, waa u tegi doona haddii lahma. Laakiin hadda waxa reebay waa yaatani waa damiir mutasil ah weeye, waana mebni. Xaalku hadduu mebni yahay isagoo xaraka ma qaato, sidaa daraaddeedna mudaaf ileyh wuu noqdaayo. Waxaa leedahay siyaabi waa mudaaf, alyaa mudaafu ileyh, suma jedid? Oo ya-datan waxay taallaa fii maxalli jar bay taallaa, badoomirkan yaallaayo, waa booskii mudaaf ileyh iska lahaa weeye, ilay wuu hoos dhigan yahay. Dhib mal hadday idinku adkaato, waxba isku daalin, insha Allahu tacaala waynu u tegi doonaa juska dambe ugu tegi doonaa haddii ilaahadmo, iyagoo faahfaahsan, laakiin kor ka sii qaata. Waxaa leeyahay albasu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci dama daahiratu cala akhirihi, faacilkuna waa u qadaran yahay, waa ana. Siyaabina waa mafcuul bihi. Nalcabu waa ficil mudaaric, damiirkiisuna waa faacilkuna waxa weeye waa damiir mustatirun taqdiiruhu naxnu, ila naxnu waa jamc weye, naxnu annaga, naxnu bay faacilka noqonaysaa. Bilkuratina waa jaar majruur, albaa waa xarfuljar weeye, alkuratina ism majruur bilba wa calaamatu jari kasratu daahiratu cala akhirihi, oo waxa weye booski mafcuul bihu yaallaayo waa jaar majruur wey. Namshii waan soconaynaa. Namshii fiiri, waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala liyaa. Haddii waxa damadii waxa lagu qadaray ya. Namshii waan soconaynaa, faacilkiisuna waxa u qadaran naxnu. Namshi waan socon, naxnu anagu. Filxuquulina waa jaarulmajruur, waa iska fahmaysaan, wax adag maaha. Filxuquuli, fii waa xarfuljar weeye, waa soo baranay. Alxuquulina waa ismigii la jaray, waa yahay. Yanbaxu lkalbu, inta aniga waa fudud yihiin, waa ficil iyo faacil wey. Yanbaxu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahir ala, wuxuuna ka hadlayaa shay maqan. Yanbaxu wuu ciyayaa, alkalbu eyga, alkalbuna waa faacilkii, waa shayga ciyaaya. Yantabihu wuu baraarugayaa, waa macnaha waxa weya waa shay maqan, ilayaaba hore ka gashay ficil mudaarici. Alxaarisu waardiyihii wuu baraarugayaa. Taakulu way cunaysaa albintu gabadhii. Tadbalu way kacaysaa, macnaha alwardatu ubixiina, macnaha wuu soo koray, wey soo koraya. Marka inta macnaha wuu koraya wey, insha Allahu tacala. Marka ficil mudaarica waxaa loo adeegsadaa shay jooga iyo wax imaan doona labadaba, laakiin waxaa la raaciyaa waxyaala kale. Markii shayga ficil mudaarica wax jooga u adeegsanayso, waxaa odhanaysaa aqsilu laan, alaan hadda oo kale. Markii laakiin uu wax dhici doono yahayna, waxaa hore ka gelinaysaa siin ama soofa oo kale. Aqsilu macnaa saaqsilu oo kale, saaqsilu waan dhiqi doonaa, saalbasu waan xiran doonaa, ama sawfa albasu oo kaleeto. Waa kitaabka horaan kusoo marnay calaamadaha ficil mudaarica soo soc lagu garan doono. Intaa marka waxa weye insha Allahu tacaala waa ficil mudaaric. Qaacida marka aan qaadano insha Allah, alqaacida, alficlu waa qaacidada shanaad. Alficlu mudaaric, ficilka mudaaric ahi, huwa isagu kullu ficlin waa ficil kasta yadullu tusinaya calaa xusuuli camalin, camal dhacaya, fi zamani alxaadir, xilli hadda la joogo, aw ilmustaqbal ama wax soo socda, soo ka hadda qaadanaynay. Walaa budda waxaa laga maarmaana an yakuuna inuu ahaado mabduu'an waxaa lagu bilaabanaya ficil mudaarici bixarfin xaraf Min axrufi lmudaaricati, xuruuftii mudaarica ka mid ah. Wahiya, xuruuftaasi waxa weeye alhamsatu hamza, wannuunu nuun, walyaau ya iyo wataau ta. Cashirkan ku sharxay horaa idin sheegay afarta xarafoo laisku dhaho anaytu laisku dhaho, mid ka mida waa inuu ku bilowdaa ficil mudaarica. Haddii laga waayana ficil mudaaric ma aha, insha Allahu tacaala. Sidaas baa la rabaa insha Allah inaad kusoo xifdisaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.